Maanta waxay ku beegan tahay xuska 27aad ee ka soo wareegay maalintii magaalada Burco ay galeen mujaahidiintii ururkii dhaqdhaqaaqa xornimadoonka ahaa ee Soomaaliyeed ee la odhan jiray SNM. Waxaanay goobtani tahay goobtii xarunta u ahayd ururkaasi SNM ee Balligubadle. Waxaa halkan maanta nagu soo booqday mujaahidiin ka mida mujaahidiintaasi oo uu ka mid yahay Mujaahid Siciid Indhool oo ku dhaawacmay ama ku indhabeelay dagaaladaasi lagu baadi doonayey gobonnimo doonkii Somaliland. Haddaba xaruntani maxay caan ku tahay? Waxay caan ku tahay saddex goobood oo waaweyn baa ku yaala oo fadhiisimo u ahaa ururkii mujaahidiintii SNM: goobtii caafimaadka ee dhakhtarka weyn u ahaa, goobtii xarunta ee saraakiishu fadhiday iyo goobtii idaacadda ee warfidiyeenadu ay fadhiyeen. Saddexduba caan bay ku tahay. Maxaase laakiin xoog loo quudan jiray? Daasadaasi aan hayo waxaa ku jiri jirtay waddi. Waddidaasi waxaa quudan jiray xilligaasi mujaahidiintii goobta fadhiyi jirtay. Hase yeeshee daasadani waxay taallay muddo 32 sana, ma helin wax daryeela oo ka muuqda halkan. Waxaana fariin xoog le u direen mujaahidiintii iska daba hadashay mujaahidiinta talada dalka hayse maanta hogaaminaysa ee uu ka mid yahay Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle uu ku soo dhoweeyey mujaahidiintaasi iyo indhoolayaasha.
Maanta bisha waa bishii shanaad 27-keedii oo ku astaysan maalintii ciidanka SNM gudagelkii Soomaaliya ay galeen dowladdii oo markaa haysatay kana bilaabeen Burco ayay maanta ku taariikhaysantay. Annaguna xuskaa maanta waxaanu ku qabanaynaa xaruntii guud ee SNM oo Balligubadle ku taala, iyadoo halkan aanu saareero fadhino Master Siciid oo dadkii xilligaa ku indhabeelay ah, maayor ku-xigeenkii Doctor Khadar oo caafimaadka ka mid ahaa, Mahdi ayaa ila fadhidaa iyo weliye Cabdi Samriye. Dhammaantood halkan baanu joognaa. Marka anigu maanta waxba taariikhda sii badin maayo. Kursigan uu ku fadhiyo waa kii Siilaanyo, ka halkaa ka muuqdaana waxa weye kii Cabdiraxmaan Talwa, ka halkaa ka sii jeedana waa kii Garaad Cabdiqani, ka halkaa dhinacaa yeegana waa ku Garaad Cabdiqani ka amabaxay halkan ku amabaxay Cumartaas. Halkan waxay ahayd xarun ay ku salaysan tahay dadkii halganka ee dowladdii faashista ahaa ka tuuray. Waa bartay go'aanka iyo talada ku wada qaatay. Muuse Biixi Cabdi halkan aynu fadhino waa ninkii aasaasay, wuxuu ahaa ninkii halkan keenay. Aniga gurigaygu nugidoo labadii neefe geeli ugu horreeyay abaybu ka soo qaaday. Muuse isaga xaruntan aadsaday. Shirgidoonkii halkan dimuqraadiyadda lagu darsano waxaa gudoomiyey shirgidoonku ahaa. Halkana waa halka weliba anigii geela ku raaci jirayna way tahay. Muuse Cabdi taariikhda Balligubadle cidima sheegi maysa.
Waxaa iyaguna hadallada iska sii daba qaatay Mujaahid Siciid Indhool iyo guddoomiyaha ururka naafada indhoolayaasha ee Somaliland.
Anigoo ah Mujaahid Siciid Indhool, maanta waxaa isu kay waafaqay afar farxadood. Tan koowaad, anigoo jooga halkii aan ka qaatay geer baaska baasboorka layga ballamiyey, halkii aanu dhaawac iyaga iyo mujaahidiintu ay joogi jireen, golahan oo ahaa gole nalagu soo dhoweeyo dad shaksiyad leh, qof waliba ula seexdo family. Ilahay baan uga mahadnaqayaa, taas waa farxad. Tan labaad, inaan ku fadhiyo kursigii Siilaanyo, mujaahidka, Ilaahay cumrigiisa caafimaadkiisa ha barakeeyo, aad baan ugu faraxsanahay. Siilaanyo wuxuu yidhi, waxaa leeyahay Shiila wuxuu yidhi, "Soo ma rabtid inaad indhoolayaasheena afada xukunto? Kaala kursiga adeerkaa ku fadhiiso." Waan ku fadhiyaa. Tan kale, waxaanu ku faraxsannahay 27-kii Mey oo ahayd maalintaanu Burco gallay, uuna hogaaminayey Axmed Mire Maxamed Nuux, Maxamed Kaahin Axmed, Salebaan Ayar Gubte, rag fara badan aana tiro koobin kara magaalada Burco oo lagu dilay maalintaas. Dadkii ugu caansanaa oo ka mid ahaa Cadceed iyo abtigay ninkii loo jiray Kabtan Falso. Halkaas uu naga dhaawacmay Axmed Mire, marka dambena loo gelin doono madax wan. Xusuustaasina waan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo qabiilka Dir Koonfureed oo u qaybsanaa Gaadsan oo Biyamaal ah iyo Sure, halkan lix kursi baanu ku lahayn. Cabdi Ingiriis baa fadhiyey, Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad baa fadhiyey, waxaa kaloo fadhiyey Aadan Goobe. Waxay ahaayeen wax dhaga badan. Waxaan u baahannahay inaanu maanta Somalilandna ka weyno xuquuqdaanu ku lahayn, inkastoonu meesha dambaabno kuma faraxsanin. Waxaan u soo doonnay Balligubadle, meeshii na kaafiday bay ahayd, Somaliland oo dhanna qaabishay, SNM oo dhanna qaabishay. Shiinow bidixdeeda aad joogtaa, midigteydana waxaa jooga Cabdirasaaq Xasan Aadan. Waxaanu doonaa dhalashada in halkayna Sura ka qaato.
Suldaan Maxamed wiilkiisa inuu dadka dhalashada u qaado, may fahante? Waxaanu keenaynaa ganacsadayaashii ayaanu soo wareejinaynaa. Morfinta ka dhacday koonfurtii ilaa Laascaanood la kala baxay, 11 nin oo ganacsadayaal aan uga yeeray Yurub iyo Etoobiya iyo Carabaha. Dadkii aqbali lahaa Hargeysa jaamkeeda batay, Balligubadle Shiinow ayaan kugu keenaya.
Waa kugu soo dhaweynayna adiga ganacsadaadaba.
Marka dadka waxaan u baahannahay dalka annagaa dambaabna, cidna martuugama nihin. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh, wiilka baha wal baan salaamayaa. Maxamed Kaahinow, inay meeshii aad oran jirtay wareera kayaan indhaha uga bixina, wuuna dhibay. Beertii baan ka soo baanayaa, waddadeedu shalay waana dhibtay, telefoonadana waana dhibeen. In meesha laga dhisi waayo astaan iyo museum taariikhda lagu ururiyo waa nasiib darro, waa xaar jirkaaga ku taalayna. Kaahin Axmedow, waan ogahay kayowgaagu waa dheer yahay, waddankana fidnooyin badan baa ka dhacay. Ase inaad halkan ku xaragooto saa anigoo mujaahid oo ka maqnaa 34 sano aan u soo xiisay oo aan u tiriyey maryaa Balligubad la soo booqda.
Xaruntii SLM ee laga sheekeyn jiray, kursigii madaxweyne Siilaanyo ku fadhiisan jiray, kuraasidaa kala duwan ee la sheegay halkaa taala, xaruntii idaacadda, dhakhtarkii magaaladii Balligubadle. Runtii aniga maanta waxay tahay maalin qaaliya ii tahay, weliba aan ku soo beegmay 27-ka Mey oo ahayd maalintii Burco la galay ee Mujaahid Axmed Mire Nuux uu galay Burco ee uu ka saaray runtii taliskii rejiimkii Siyaad Barre ee dadka magaranaysa ku tacadiyayey. Waddada Balligubadle iyo Hargeysa u dhaxaysa, intii waddooyin kale la dhisayey, waxay ahayd waddadii koowaad in la dhisaabay ahayd. Xagga hore waa runtii waa la soo dhisay. Waxaan leeyahay ha la israaciyo ganacsatada Somaliland, xukuumadda Somaliland, guud ahaanba qurbajoogga Somaliland, gobolka Hawd, Maroodi Jeex, guud ahaanba waxaan leeyahay waddadaa ha la dhiso.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay aadna uga qiirooday taariikhda halkani leedahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Balligubadle, Cabdirasaaq Xasan Aadan.
Bay tahay gaara maanta inaan halkan soo istaago anigoo la dabaaldegaya soona dhoweynaya mujaahidiintaana soo booqatay
iyo taariikhda maanta
ee taariikhda faraha badan wallahi kheyr waa ilmeeyey ay ka sheekeeyeen. Waa hubaal, halkan waa halkii hooyada Somaal, waa hooyadii Somaliland, waa halkii qarankaa dhashay. Maanta aynu joogno eenu xusayno 32 sano u dabaaldegaynay ee daafaha caalamka maanta ka xusaynay 18-kii Mey. Aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowaada, Siciid.